Guddoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale Qaadiid oo magaalada Garowe, caasimada Puntland, ku sugan ayaa maanta ka bilaabay magaalada Garowe, gaar ahaan masjidka Saxaaba, ololihiisa joojinta qaadka. Qaadiid oo dadkii masaajidka salaada Jimcaha ku tukanayay khudbad uu kaga hadlayo joojinta qaadka ayaa shacabka reer Puntland kula dardaarmay in meel looga soo wada jeesto joojinta qaadka si dalka Soomaaliya gudihiisa looga joojiyo.
Waxaad la socotaan diyaaradihii qaadka in la joojiyey, arrimo siyaasadeed iyo COVID-19 iyo magacii raba ha loo bixiyo. Laakiin waxaa muhiim ah, dowladda Kenya waxay samaynaysaa wax allaala oo macquul ah oo awooddeeda in bahalkaas dib loo furo. Si kale haddaan u dhigno, nimankaasi waxay midiyaha u soofaysanayaan waa wiilkaas yarkaad hadda dhabta ku haysid ood masaajid keenaysid inuu noqdo customerkooda soo socda. Dadaal badan baa jira, laakiin iyaguna dadaal badan bay wataan. Waxayna wataan rag siyaasiyiina, rag mas-uuliyiin ah oo iyaga la shaqaynaya, doonaya in dib loo furo. Su-aasha isxigtaa waxay noqon kartaa: war wakaas qaadkii asagoo dhaadheero qof la eg magaalada yaale, diyaarad la kordhiyey joojiyey, maxay soo kordhisay? Waxaan idin siinayaa nambaro yar yar oon aruuriyey. Magaalooyinka Muqdisho, Jowhar, Beledweyne, Gaalkacyo, Garowe, Cadaado, Caabudwaaq, Qardho, Boosaaso, Baran, Baydhabo iyo Laascaanood, 12-kaas magaalo, xilligii diyaaraduhu qaadku imaan jireen oo ay furaayeen, waxaa maalin walba imaan jirtay 3750 jawaan total. Airportadaas waa diyaaraduhu qaadku ay keeni jireen keliya. 6dii bilood oo qaadka la joojiyey, haddaad calculatoradiina la soo baxdaan, halka jawaan Kenya waxay qaadan jirtay $450. 6dii biloodoo la joojiyey, 3750 oo lagu dhuftay $450, 3750 jawaan oo lagu dhuftay $450 oo lagu dhuftay 6 bilood ama 180 maalmood, xisaabta netka ah oo magaalada ka bixi jirtay Soomaaliya, Soomaaliya oo dhanna maahana, ogow, Jubbaland oo dhan maan tirin, gobollo badan oo aana tirin baa jirta. Xisaabta marka la isku dhufto waa 303 milyan 750,000 oo dollar, 303,750,000 oo dollar. Baahiyahaan u qabno iyo boogahaan ku dhisan karno iyo isbitaallada iyo laamiyada iyo warshadaha idinkaan idiin daynaya iyo qiyaastiinna. Lacagta intaas la-eg dad baa u dagaalamaya, dad baan diidan in qaadka la joojiyo. Dad baa waxay leeyihiin: war dadkayagii noo daaqi jiray maxaa loo daayey? Taas waxaa kaaga sii daran, hadda waxay ka dhex tafan tahay Kenya iyo Etoobiya, oo ay Kenya eedaynayso Etoobiya, leedahay: Etoobiya nimankan adaa noo hoodaadeeyey, haddaad hareerigaaga ceshatid Garow annagay customer noo ahayda, haddaad hareerigaaga naga geyn, iyagoo baryotoban ayay noo imaan lahayd, ee ka jooji hareeriga. Waxaad mooddaa inay leeyihiin geela geela ha iga dari. Waxaa xusid mudan, Kenya ergey soo dirsatay, dowladda federaalkay u timid, wasiiradii dowladda federaalkayna u timid. Waxay leeyihiin: noo fasaxa aan carruurtiinna layno, dhallinyaradiinna ilkaha ka daadinno, reerihiinna dubinne. Waa sida aan anugu Qaadiid u turjuntay, iyagoo ereyada saa u dhigmayaan.
Dhanka kale, guddoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale Qaadiid oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in lacagta qaadka laga qaado ee la keeno dalka Soomaaliya laga dhiso kiniisado ku yaala dalka Kenya, kuwaasi oo lagula dagaalamo diinta Islaamka.
Farriin baan rabaa maanta inaad iga qaadaan intiinaan joogta. Farriintaas naqaan bay idinku tahay. Ninka qaadka cunow, ogow, lacagta adiga lagaa qaado, hadda waa lacagta $10-ka oo adigu aad jidda ku iibsatid, $1 oo ka mid ah waxaa lagu fidiyaa diinta Masiixiga, waxaa lagu dhisaa kiniisado, waxaa lagu daabacaa Baybalka. Haddii aadan horey u ogeyn, maanta ogow, gowsahaaga diinta Masiixiga ha ku fidinin, adigu jeebkaaga ha kula dagaalan qowlka Ilaahay. Lacagtii aad carruurtaada ka qadisay oo aad reerkaaga u diidday yaan kiniisada lagu dhisan. Kelmaddaasna waxaan ku soo xiganayaa oon ka soo xiganaya oon ku salaynayaa afkiisa waxaa ka yidhi guddoomiyihii hore gobolka Meru, haddana ah wasiirka ganacsiga waddanka Kenya, isagoo Ingiriis ka codsanaya buu yidhi: noo daaya lacagtaan aan Soomaalida ka helno, aan qaad ka helno, kiniisadaan ku dhisnaa oo bulshadaan dib ugu celinaa oo Baybalkaan ku daabacnaa oo diintaan ku fidinaa. Si aad ku fahmi kartaan haddaan idinkugu sheegana, maanta masjidka Asxaaba, Ilaahay naguma keenay, meel yar hadday ka dhacdo, cidda u horraysoon gurmad u dirsannahay waa Amal iyo Golis iyo warbax noogu dara. Masaajidku waxbuu u baahan yahay.
Qaadku saasoo kale uu ka yahay waddamada qaadka beerta.
Siciid Xasan Faarax, Somali Cable TV, magaalada Garowe.